الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. نعم، cashirkeena caawa Suuratu Alqadri ayuu nooga bilaabanaya. Suuratu Alqadri waa suuraddii 97aad tirsiga Qur'aanka Kariimka ah. Suuradihii gaagaabnaa ayaan ku jirnay, kuwa ugu gaagaaban bay ka mid tahay. Shan aayadood keliya ay ka kooban tahay. Suuradda nisbadeeda suuradahan laisku khilaafsan yahay, hijro horteeda ay soo degtay waa makiya, iyo hijro gadaasheeda ay soo degtay waa madaniya. Suuradaha laisku khilaafsan yahay ayay ka mid tahay, kuwa aada laiskugu khilaafsan yahay. Kuwa khilaafkooda iska yaryar yahay aa jirta, sida Caadiyaat oo kale. Kan marka suuradaha looga doodsan yahay arrintaas dooda adag ka jirta ayay ka mid tahay, waxayna xoojinayaan inay makiya tahay, hijro horteeda soo degtay. Suuradda hal mowduuca keliya ayay ka hadli. Waxay ka hadli Qur'aankani sharaftiisa iyo habeenka la soo dejiyey sharafteesa. Habeenkan sharaftaa wuxuu ku mutaystay Qur'aankan sharafta leh soo dejintiisu. Nacam, qaala tacaala, ama bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay. Allah arraxmaani naxariis guuda naxariisto uunka wada gaartay, xumahoodii iyo samahooda wada gaarto, adduunya aakharaba wada dabooshay, Allaha naxariistaaye. Arraxiimi mid gaar ah, intuu Allah ku gaar yeelay inku gaar noqonaysaa naxariistaaye. Allaha magaciisa ayaanu ku bilownay. Qaala tacaala: innaa annaga anzalnaa soo dejinnay hu Qur'aankani fii leylati alqadri, habeen magacaa leh oo Leylatulqadri la yidhaahdo, habeenkaa dhexdii ayaan soo dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey oo ku baray, maa leylatulqadri? Leylatulqadri habeenkaa wuxuu yahay maxaad ka garani wey? Annagaa kuu sheegaynee, Leylatulqadri habeenkaas qadarka badan, sharafta badan, khayrun waa mid ka wanaagsan, min alfi shahrin, 1000 bilood oonan habeenkaa ku jirin buu habeenkaa keligii ka khayr badan yahay. Tanazzalu ay tatanazzalu, waxaa soo degta almalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa guud ahaanteeda soo degtaa, cirka ka soo wada degta oo dhulka timaada. Waaruuxu, malakul Jibriil ayaa gaar ahaan soo degaa, fiihaa habeenkaa dhexdii, biidni rabbihim, idanka iyo oggolaanshaha rabbigooda ay ku soo degaan, min kulli amrin, ay min ajli kulli amrin, arrin kasta oo habeenkaasi la xukumayo ogeysiintiis ayay u soo degayaan ama fulintii ayay u soo degayaan. Salaamun wey, hiya iyadu salaamun waa nabadgelyo, shar iyo xumo oo dhan ay nabadgelyo ka tahay, xataa inta matlaci uu ka bariyo alfaajiru waaga, inta waaga ka baryaayo habeenkaas waa amni iyo ammaan. Shaytaan waxba ma hadlayn karayo, waxaan wanaag ahayn, khayraad iyo barako ahayn oo dhacayo ma laha wey habeenkaa intuu ka tago. Nacam, Leylatu lqadri, qadri inuu Sharaf loo jeedo magaceeda yahay waa suuragal. Leeyahay habeenkii sharafta badnaa. In maha leylatu taqdiir, habeenkii kala qoondaynta sanadkaas waxay maqaadiir ahoo la fulinayo, waxa dhalanayo, waxa dhimanayo, waxa la dherjinayo, waxa lagu yaraynayo, habeenka la kala shaandhaynayo weeye, oo habeenka bajedka sanadkii la kala qorshaynayo oo min ataqdiir inay tahay, sidaan ku soo marnay suuratu Dukhaan, fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Arrin kasta oo la sugayo sanadka 12 bilood dhexdooda waa habeenaha la kala saarayo ayaa lasoo yidhi, xagga ku soo marnay, la kala soocayo. Idan inay taqdiir tahay waa suuragal. In mahee leylata asharafi loola jeedo habeenkii sharafta badnaa, labadan wuu yahay habeenka leylatulqadri. Hore waxaan u soo marnay inay ku tilmaamaneed leyla mubaaraka. Habeenkaasna wuxuu ku jiraa sida suuratulbaqara rabbi u caddeeyey bisha Ramadaan habeen ka mida weeye, siduu rabbi u yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Qur'aankani 23 sano ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku soo degayey, oo in yar in yar uu soo degayey, hadba baahida jirta uu ka jawaabahayey, hadba dhibka taagan oo xallinayey. Nacam, idan leylatu lqadri waa hal habeen, habeenkaasoo qur'aanka soo degay iyo 23-kan sano dhexdooda soo degay, sidaan isugu geynayna. Nacam, culammadu waxay leeyihiin habeenkanuu soo degay macnaheedu waxa weeye habeenkanuu lowxul maxfuud qur'aanka ka soo degay oo laga soo qaaday oo la keenay baytu alciza oo samadan soko, sida anaga kacbada noo tahay malaa'igta u ah, halkaa ayaa la soo dhigay oo la keenay. 23-kii sanana halkaas ayaa laga soo inaynayey. Sidaa ayay isugu geeyeen culammadu. Idan habeenkaa Ramadaanuu ku jiraa waa habeen ka khayr badan, waa la mid maahin. Khayrun waa afcalu tafdiil, waa afcalu tafdiil oo ka badnaan weeye. Wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood oo aynan ku jirin habeenkaa. Habeenkaas cibaadadiisa ruuxii alla waafajiyaa oo dadaalaa oo cibaadaystaa siduu rabbi amray u cibaadaystaaye, habeenkaas ajir wuxuu helaaye wuxuu ka badnaanayaa 1000 bilood oonan habeenkaa ku jirin ajarkii uu shaqaysanayay. 1000 bilood siinka waad haysataay, qaado oo mobaylkaaga bas isku dhufo. 1000 bilood waxaad u qaybisaa 12. 12 markaad u qaybisay intii tiradii waaba kuu soo baxdayba. Nacam, caqligeenna soo beraha lama gelin, caqligeenna beraha nala geliyey, kuwaana la yiri kuwaan adinku caqligiin waa kuwaan, kuwan ka fiirsada. Nacam, habeenkaa isaga ah malaa'igtaa soo degaysa oo samada ka soo degay. Idan rabbi baynu ku soo degayaan iyo oggolaanshihiisa ama amar rabbay ku soo degayaan. Waxay u soo degayaanna waxa weeye naxariis iyo baraka ayay la soo degayaan oo ay qaybinayaan muslimiinta masaajidaha ku sugan oo ku cibaadaysanayo ayay salaan iyo la dul wareegayaan oo khayrkaas u geynayaan. Nacam, ku noqonno innaa buli rabbi annaga anzalnaa soo dejinnay hu qur'aanka fii leylati alqadri, habeenkii sharafta badnaa dhexdii ayaan soo dejinnay. Min allawxi almaxfuudi ilaa beyt alcizaan keennay. Ee wamaa adraaka, maxaa kuu ogeysiyey oo ku baray rasuulka sharafta lahow maa wuxuu yahay leylatu alqadri, habeenkaa sharafta badan wuxuu yahay muwaad garani wey. Waa jeclaysiin su'aasho iyo buunbuunin wey. Leylatu alqadri aan kaga warranne khayrun waa mid ka wanaagsan min 1000 shahrin, 1000 bilood oo inaan iyada ku jirin mid ka khayr badan oo ka ajar badan weeye.
1000 bilood cibaadadooda dadka in yaraaba cumrigooda gaartaaba. Tanazzalu waa tatanazalu, laba ta'ood way asalkooda midbaa la xadfay. Tatanazalu waxaa soo degtaa almalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa soo degi wadarteedu. Waaruuxu oo malaa'igta ka mida Jibriilna waa soo degaya. Min cadfi alkhaasi cala alcaam, markii malaa'igta guud ahaan la sheegay baa Jibriil haddana gaar ahaan loo sheegay oo lagu xiriiriyey. Fiiha habeenkaa dhexdii ayay soo degayaan. Biidni rabbihim, iskama soo degaane, waxay ku soo degaan biidni rabbihim, idanka iyo amarka rabbigooda oggolaanshihiisa ayay ku soo degayaan. Min kulli amrin ayay u soo degaan, arrin kasto oo habeenkaasi la fulinayo ama la xukumaayo, ilay wixii la xukumaayo habeenkaa fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Arrin kasta oo la sugaayo officially laga dhigayo habeenkaas la xukumaayo fulinta ayagaa loo dhiibaya. Idan waxay u soo degayaan inay arrin kasta oo habeenkaa la xukumay ogaadaan wey ayaga waxay u soo degaan. Min kulli amrin ay min ajli kulli amrin. Nacam, waxay kaloo noqon karaysaa mintaas in ba ay macnaheeda tahay oo waxay la soo degayaan bikulli amrin, arrin kasta oo la xukumaya ayay la soo degayaan oo la imaanayaan ay noqonaysaa. Markaa hiya ayada habeenka laylatulqadriga la yidhaahdo salaamun waa nabadgelyo, waa amni iyo badbaado, xataa matlaci alfajri, ilaa waaga uu ka dhasho ama uu ka baryo ayay sidaa ahaani, wax shar aho xumaan ahoo shaydaan ficilkiisa oo ka fulay baaynan jirin. Salaamun waxay noqon karaysaa inay tahay salaamitaan, nabdaadin weeye habeenkaa oo malaa'igta mu'miniinta salaamayso ayaa lagu magacaabay. Ee hiya iyada habeenkaa salaamun waa nabad salaamid, nabdaadin weeye oo malaa'igta muslimiinta ama mu'miniinta masaajidaha ku cibaadaysta ay salaamayso ilaa uu waaga ka baryo. Nacam, ama salaan ka dhig amna assalaamatu amni iyo nabadgelyo ka dhig, waana sax, taasaana loo badan yahay. Suuratu Alqadri inta ayay nooga dhammaantay. Waxaa nooga xigtaa suuratu Albayina. Suuratu Lam Yakunna waa la yidhaahdaa, suuratu Munfakiinana waa la yidhaahdaa, suuratu Albariyana waa la dhahaa. Intaba alfaad iyada ku jirta ayaa laga soo qaatay. Suuratu Albayina waa suuraddii 98aad, 8 aayadood ayayna ka kooban tahay. Suuratu Albayina ayadana suuradaha lagu doodsan yahay aanayntooda ma makiya ma madaniya, suuradaha lagu doodsan yahay ka mid tahay. Waxaase loo badan yahay inay tani madaniye tahay. Suuratulqadri waxaa loo badnaa inay makiya tahay, hijro horteeda soo degtay. Tani waxaa loo badan yahay inay madaniye tahay, hijro gadaasheeda soo degtay ayaa loo badan yahay. Khilaafkase waa jira, waana xoog leeyahay. Nacam, bismillaahi, magaca Allah ayaanu ku bilownay. Allaha Arraxmaani naxariis guud ee naxariista, Arraxiimi mid gaare naxariista ayaanu ku bilownay. Qaala tacaala: lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina rasuulu min Allahi yatluu suxufan mutahhara fiiha kutubun qayima wma tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaa'athum albayina wma umiruu ila liyacbuduu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu alsalaata wayu'tuu alzakaa wadalika diinu alqayima. Lam yakun ma ahaanin aladiina wixii kafaruu kufriye gaaloobay oo min ka kooban ahlilkitaabi kuwa kitaabka la siiyey iyo walmushrikiina asnaam caabudyadu ka kooban, ma ahaanin munfakiina kuwii ka fuqo oo deeyo Gaalnimadoodii, xataa inta ta'tiyahum ay uga timid albayinatu, caddeyn ilay uga timid. Caddeynta u timid waa maxay? Rasuulun weeye caddeyntu, min Allaahi xag alla uga yimid, rasuulkaasoo yatluu ku akhrinayo suxufan, kitaab ku akhrinayo ama waraaqo, mutaharatan hoo la taahiriyey, xumi iyo baatil oo dhan laga taahiray, laga nadiifiyey, ku dul akhrinayo. Fiihaa waxaa ku dhex sugan suxuftaasi kutubun qoraallo, axkaan iyo awaamir, qayimatun toosan. Wamaa tafaraqa oo kalamay tegin aladiina kuwii uutuu la siiyey kalamay tegin oo isma khilaafin, ilaa waxaan ka ahayn min bacdi kadib maa jaa'athum albayinatu, markay caddeen u timid oo xaqii caddayntiisa u timid kadib waxayn ahayn isma khilaafin. Intaa horteed bay ka midaysnaayeen. Wamaa umiruu sida ayay yeeleen oo isku khilaafeen iyagoo aanan lagu amrin ama aan la farin, ilaa waxaanan ka ahayn liyacbuduu Allaha, Allah inay caabudaan keliya, mukhlisiina iyagoo u keli yeelayo lahu Allah addiina cibaadada u keli yeelayo, xunafaa'a ah weeye kuwa toosan ama iilanoo haba xaqa xaggiisa u iilanayo, wayuqiimu oogayo asalaata, wa yu'tuu bixinayo azakaata. Waxaan intaa ahayn ayagoon la amrin ayay sidaa sameeyeen oy u qeybsameen. Wadaalika ka alla keligii oo la caabudo, salaadaha oo la oogo, sakada oo la bixiyaa, kaa ayaa ah diinu alqayima, diinka toosan oo Rabbi ogol yahay oo aqbalayo, kaa keliya weeye. Nacam, qoladaani gaaladu ahlu kitaabkooda iyo asnaam caabudkooduba Rabbi wuxuu yidhi ma noqonin kuwa deeyo oo ka foqo gaalnimadoodii ilaa ay caddaan uga timid. Caddaan xaqa u caddaynaysa intay uga timid ayay ku dheganaayeen waxay haysteen oo gaalnimo aha. Caddaanta u timidna waxa weeye rasuul xag Allah uga yimid, adeeg xag Allah uga yimid oo rasuulka Muxamed ah, adeegaas oo xambaarsan suxufan qur'aan ku qoran, waraaqo la tahiray, kuwan aan haynow ama kuwii lowxulmaxfuudka ha noqdeene, kitaabkaasoo akhrinayo, rasuulkaasoo kutubta akhrinayo, waraaqaha akhrinaya ayaa uula yimid. Kitaabkan uu akhrinayo, xaashadaha uu akhrinayo, waxaa ku qoran kutubun axkaam qayimatun oo toosan, axkaam cadaalad ah iyo awaamir xaq ah ayaa ku qoran. Nacam, intaa war weeye qabsada. Marka labaad, ahlu kitaabku arrinta rasuulka iskumay khilaafsaneen ilaa uu rasuulka uga yimid, ilaa uu qur'aan soo degay iskumay khilaafsaneen. Tawraat iyo Injiil kuwii haystay ku abtirsanayay waxay qirsanaayeen rasuulnimada rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo bixi doono, tilmaamihiisu, waqtigiisu, dhulka uu ka soo bixi doono way isku raacsanaayeen. Nacam, waxaas Rabbi noo soo sheegay inay kitaabtooda uga qorna, aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil, inuu ku qornaa. Idan way isku ogolaayeen oo israacsanaayeen, isku raacsanaayeen. Fii suurati Albaqara Rabbi wuxuu ku sheegay wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi. Wixii ay garteen buu yidhi Rabbi yidhi, wax ay garteen markuu u yimid Ayay kafaruu beeniyeen. Marka waxay moogaayeen ma ahan. Meel kalena Rabbi wuxuu ku tilmaamay aqoonta ay rasuulka u leeyihiin heerka ay gaarsiisan tahay. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Xataa Rabbi ma dhihin kamaa yacrifuuna awlaadahum, say carruurtooda u garanayaan ma dhihin, sida ay wiilashooda u garanayaan ayay u garanayaan bay rasuulka rasuulnimadiisa. Idan intuusan isaga soo baxin maxay ku midaysnaayeen? Arrintiisa way ka midaysnaayeen. Idan wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba kalamay tegin ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina, markii caddayntu caddaanta u timid. Caddaynta rasuulkana waa lagu fasiri karaa, qur'aankana waa lagu fasiri karaa, bal isaga uga dhow. Markii u timid ayay iskhilaafeen oo in yaraa rumaysay, intooda badanna way diideen. Waayo? Xasadan, bagyan wa xasadan, quurid la'aan. Sidee buu Carab oo heerkaad ogaadan joogto ayaad maanta nin ka soo baxay uga amar qaadanaysaan oo arrimo diineed aad ugu daba safanaysaan baa isdheheen. Maxay waxay moogaayeen ma ahayn, waxay ay yaqaaneen oo kutubtooda ku yaqaaneen maragtoodii buu rasuulka la yimid. Idan ismay khilaafin way ilaa rasuulkii uu soo baxo oo ay xaqii indhaha ku dhuftaan. Marka ayay xasidaad awgeed u diideen. Sida ayaa yeeleen ayadoo aanan lagu amrin kutubtooda dhexdooda. Kutubta ay haysteen maxaa lagu faray? Liyacbuduu Allah mukhlisiina lahu ddiin xunafaa wayuqiimu asalaa wayu'tu azakaa. Kutubtooda dhexdooda shantaas keliya arrimoodaa lagu faray, inay Allah keligii caabudaan, haddana mukhlisiina lagu sii xoojiyey, u baraxtaraan cibaadada, haddana ay ahaayeen kuwa ku toosan oo aan midig iyo bidax uga leexan waxa kutubtooda ku qoran, oo salaada ogaan oo sakada bixiyaan. Iyagoo intaa keliya la faray ayay haddana sidaa yeeleen oo baal mareen. Ku noqono lam yakun. Baryahan gaaladu aad iyo aaday u bartaan islaamka, bal in badan qur'aankay bartaan. Barashadoodu ma ahin inay u baranayaan kaaliya ka faa'iidaysta, waxay u baranayaan meelo un ay dhaliil iyo dhaawac ka helaan, inay ka helaan meel ay ka dhaliilaan ama ka dhaawacaan inay ka dhex helaan ayay uga dhex dondoonayaan, u baranayaan, ama inay muslimiinta uga aqoon badiyaanoo ay ku mareen habaabiyaan oo ay ku wareeriyaan, intaanan aqoon lahayn waa lagu khaldi karaya ayay u yeelayaan. Waxay ku doodaan muslimiintu ayagaba sharcigooda kuma dhaqmaano, annagay gaalo nagu sheegaan ay dhahaan, qur'aankana annaga gaalo naguma tilmaamina, ahlu kitaabuu nagu tilmaamay. Anaa u joogay arrintaa ayada ah. Beri waxay ahayd sagaashamaadkii dhexdeeda, annagoo safar ah waxaan baska ku kulannay nin caddaan ah oo hay'adan u shaqeeyaa leh, Wajeer ka shaqaynayay, Suudiyaan ah, af Soomaaligana Soomaalida kaga badiyo. Basaan isla soo raacnay, laba kuraasoo isku xigtaan fadhinay. Marka aniga iyo waxaan ahayn wiil kaloo dhallinyaro ah, raggii Jaamica Alislaamiya ka soo baxaya. Marka surwaallo iyo shaatiyaal un baan iska wadanay gacmogaaba. Marka kolley anuga maadaama nin aan ahaa oday ah, waa laga yaabaa garkayga haba yaraaday in wadaadnimo laga dareemayey. Marka ninkan kaleu is yiri kolley dhallinyaradan kale oo calmaaniyadan wax ku soo bartay, secular education wax ku soo bartay u haystay. Wajeeraan iskala soo baxnay, Gaareysaan habeenkii barinay, subaxdii haddana baska kalean isku dhex aragnay. Baskii subaxdii markii uu soo baxay, buundada waad garanaysaan dushiisa basaska aadaa looga baari jiray, baa basaskii ka degnay oon dhulka istaagnay, meeshuu nooga yimid. Marka wadaadka kale ku yidhi, warniyaw, seed u aragtaa haddii aan diinta ka sheekaysanno?
Waa Doctor Ibraahim Faaraxan hadda aad garanaysaa. Wuxuu yidhi, haddaan diinta ka sheekaysanno seed u aragtaa? Waa yahay buu yidhi. Sheekadii la bilaabay bahal su'aalo iskaga dabageeyey, ninkii waa xirmay. Sheekadana waxay ku bilaabatay af Soomaaliga maxaad u baratay baan weydiinay. Wuxuu yidhi inaan diintayda ku fidiyo. Annaga muxuu nooga shaqaynhayaa? Hay'ad raashin galley qaleelan iyo maxaan aan ka rabnaa oo noo qaybinhayaa iyo digir qalooman. Af Soomaaliga waxaan u bartay buu yidhi inaan diintayda ku fidiyo. Oo yaa ku baray? Soomaali baa i bartay oo macallin igu ahayd buu yidhi. Annagoo intaan isniray baskii hore Wajeer ka wada degnay, habeenkii mid meela seexannay, subaxdaan baska dambe isku dhexelnay. Waxaa yaab leh safkii aan kala fadhinnay, faskii aan kala fadhinnay umbaan haddana baskan kana kan kala fadhiisannay. Leenka annaga kaga soo horreynay rasiidka markaan goosanayn, laakiin maadaama nin caddaan uu yahay naga bilic dheer isagoo naga dambeeya la laalay oo lacagta laga qaaday oo rasiidka horta loo gooyey. Calaa kullin meelaha aan joogna weye, ninkii dhowr su'aalood haddii la weydiiyey waa ku xirantay. Marka wuxuu yidhi, nin yahow, aduga kulliyad falsafo maad ka soo baxday buu yidhi. Ma yidhi kulliyad diinaan ka soo baxay. Calaa kullin haddii uu ku xiranto wuxuu yidhi, warninaa wax garan mayside Ibraahim aan dhahaya, marka muslimiinta gaaleynta ka da. Wuxuu yidhi idinku Soomaali haddaad tihiin waad af xun tihiin oo akhlaaq xun tihiin, diintiinnana ma garanaysaan, wax yaqaanana waad iska dhigaysaan. Waa islaamka anaga marna naguma sheegin buu yidhi kufri. Wuxuu yidhi gaal haddii af Soomaaliga carabi lagu turjumaa kaafir weeye buu yidhi. Annaga islaamka marna kaafir naguma sheegin, adinkana gaalaadna leedihiin buu yidhi. War adiga diinaan bartaad leedahay, diinta xaggee kaa martay? Wadaadkii wuxuu yidhi qur'aanka maxaad wax ka taqaanaa? Haa waan garanayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi suurat albayina ma taqaana? Suu yidhi haa waan garan, akhri buu yidhi. Lam yakun aladiina kafaruu waa istaagay. Wuxuu yidhi waryahay ma heerkaanaad fulinimo ka joogtaa? Maa dhammaysid aayadda? Maxaa kafaruu maxaa ka soo horbaxay? Min ahli lkitaab, mushrikiin bayaa gaalnimadii looga horreysiiyey. Asna wuxuu ka doodayay maxay ahayd? Wuxuu ka doodayay waxay ahayd islaamka gaal naguma sheegin, kufri naguma sheegin. Aayaddii ay sumadda ka bilowday mushrikiinaba gadaal la mariyey. Mar labadan suuradda dhexdeeda ku arki doona iyagoo haddana mushrik ay gaalo iyaga ahlu kitaabka gaalnimada ku soo horreeyaan. Idan haddii qofkan aqoon oo iskaga dhiciya oonan lahayn maxaa dhici lahaa? Marka waxaa loo baahan yahay lagaama hurdaye muslimow ha hurdin. Aan ka soconno cashirka. Nacam, rabbi wuxuu yidhi lam yakun ma ahaanin aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo kufriyey min ahli lkitaabi, minta waa bayaaniya oo way ahlulkitaab iyo walmushrikiina sanam caabuudyada oo iyagaba ku cadfan. Gaalnimadaba iyagaa marka ugu horreeya madanka ku dhacay sumadda hore. Ma ahaanin munfakiina kuwa ka fuqo oo deeyo waxa ay ku sugnaayeen oo gaalnimo ah, kuwa deeya ma ahayn xataa inta ta'tiyahum ay atathum ay uga timid albayinatu caddayn, ilaa xujo cad uga timaado may daynin gaalnimadoodii oo ma ka foqin. Caddayntu waa maxay? Albayinatu ka bedel xataa atathum ay ugu yimid wey rasuulun adeeg oo min Allaahi xag Allah ka yimid, rasuulkaasoo yatluu ku akhrinayo suxufan uu akhrinayaa waraaqo, kitaabuu akhrini, waraaqahaasoo mutaharatan la daahiriyey oo la nadiifiyey, baatil iyo xumo oo dhan laga nadiifiyey, faragelin oo dhan laga nadiifiyey. Fiihaa waxaa ku dhex sugan oo ku jira kutubtaasi ama waraaqahaasi kutubun ay Axkaamun wey, xukunno iyo akhbaar run ah iyo awaamir cadaalad ah ayaa ku dhex sugan. Wamaa tafaraqa, markii Ilaahay xujada ugu timid may ka fuqin weeye, gaalnimadoodii way ku dheganaayeen. Wamaa tafaraqa, ma iskhilaafin oo ma kala tegin, aladiina wixii uutuu la siiyey alkitaaba, isma khilaafin oo u kalama tegin arrinta rasuulka Muxamed ah, iskumay khilaafin, ilaa waxaan ka ahayn min bacdi kadib maa jaa'athum markay u timid albayinatu, caddayntu. Caddayntan xujadii markay u timid oo Qur'aan u yimid oo rasuul Alle u yimid, waxaan ahayn ka hora iskumay khilaafin oo kalama gudin wey. Nacam, facaluu daalika, sidaa ayaa yeeleen, walxaalu ayadoo maa umiruu aanba la farin, ilaa waxaanan ka ahayn liyacbuduu inay caabudaan Allaha, Allaha inay caabudaan. Ma wax bay la caabudayaan? Maya, mukhlisiina xaal ay yihiin kuwii u kali yeelayo oo u baraxtirayo lahu isaga addiina, cibaadada u baraxtirayo, xunafaa haddana xaal ay yihiin kuwa toosan, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi qofkii weydiiyey su'aal oo su'aal kale uga deeqtoomo, waa kii yidhi: qul aamantu billaah thumma istaqim. Siday bil aamantu billaahi ku farayso ku toosnaa wey. Qur'aankana in badan waxaad aragtay fastaqim kamaa umirta. Marka waxaa la faray inay Allah caabudaan, cibaadadana u kali yeelaan, haddana ay ahaadaan kuwa toosan oo daacada oo shariicada ku toosan, aan midigii bidax uga leexan. Wa yuqiimuu ay oogaan asalaata, ay oogaan waxay u baahan tahay oo dhan, arkaanteeda, aadaabteeda, shuruudeeda, nacam, sunankeeda kulli ay u oofiyaan. Wa yu'tuu ay bixiyaan ama dhiibaan azakaata, zakadana ay bixiyaan. Waxaan intaa ahayn ayagoon la farin ayay haddana isku khilaafeen xaqii markuu u yimid kabacdi. Wadaalika kaas oo ah Alla keligii la caabudo, cibaadada loo kaliyeeyo, salaad oo la oogo, zaka oo la dhiibay ama la bixiyaay, kaa ayaa ah diinulqayimati, diinka toosanoo Allah ka raali yahay kaa weeye. Ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Nacam, aayaddan u fiirso dhawaaqeeda iyo biyodhaceedaba fiirso. Ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi iyo waalmushrikiin. Karbaashka kow yuu ku dhacay? Kuwa kitaabta la siiyey, yahuud iyo nasaara ka kooban, iyo waalmushrikiina, kuwa asnaamta caabudaa, dhammaantood fii naari jahannama ayay ku sugnaanayaan. Dhammaantood xaggay gelayaan? Diinta Nabi Ciisaan annaga haysannaayo, dad diin ka soo jeedaan nahayoo, gaalada kale lamidin waan ka dhownahay, ka sharaf badan nahayoo, dee xataa haddii kuwaan la caabudayo sida gaalada naloo cadaabi maayo. Aayadda maxay ku dhehaysaa? Fii naari jahannama. Allahayow ma intaa lagu deeyo, maxaa ka dambeeya? Khaalidiina fiiha, iyagoo ku wada waaray dhammaantood dhexdeeda haddana ku wada waarayaan. Nacam, ulaa'ika kuwaasi ma la kala reebay? Hum iyaga ayaa ah sharu lbariya, uunka Allah makhluuqaad oo dhan kuwa ayaa uga shar badan oo uga xun. Nacam, midibka cad Allah qiimo uguma fadhiyo. Intaa midib ahoo la leeyahay isagaa abuuray, isaga ayaa abuuray, waxuuna noo abuurayna uu abuuray oo midabada uu kala duway iyo luqooyinka uu kala duwayna waa noo sheegay. Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Maahina waxay iyaga samaysteen sideedaba horta midibkan cad kan cas ma ka quruxsan yahay? Kan madowgii maariinka ma ka quruxsan yahay? Maskaxdeenna khaldan waxaa nagala dhaadhiciyey in nagala sharaf badan yahayoo nagala nasabsan yahay, annaga addoommo madmadownahay, ayagana dad dhalad oo cadcad yihiina nagala dhaadhacshay.
Miskiin waan iska ogolaanay. Nacam, waxaas ma jiraan. Ina aladiina ku noqonno waxa kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi ka kooban ama oo ah ahlulkitaabi kuwa kitaabka la siiyey horteen, yahuud iyo nasaara, iyo walmushrikiina inta asnaam caabudo dhammaantood, ama mushrikul carab ha noqdeeno ama mushrika adduunka kale ha noqdee, dhammaantood fii naari jahannama ayay ku sugnaanayaan. Allah wuxuu ka cabiray inay haddaba ku jiraan. Fii naari jahannama ayay ku sugan yihiinaa la yidhi, khaalidiina iyagoo ku waari doono. Meelahan oo kale icraabtu markay dhaheen waxay dhaheen xaalun muqadara, xaal muqadara, macnaa yuqadiruuna yuqadaru khuluuduhum fi nnaari, macnaa xaal mustaqbal ka hadlaysa ujeedaan. Khaalidiina xaal ay yihiin kuwii ku waari doono, fiihaa naarta dhexdeeda ku waari doono. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaga ayaa ah sharu lbariyati, uunka kuwa uga sharta badan oo uga xun weeye. Annagana meeshoodan oo kala dhonnaa. Midkood haddii waddankooda yidhaahdo muslimiin ma ogolin, waddanka waan ka xirtay inay soo galaan ma ogolin, ya maxaa nugu dhacayaa? Waali baa nugu dhacay, waanu waalanaa. Sidaa la yeelay, sidaa la yeelay, gaalkaas sidaa yidhi, gaalkaasaa ka fiicnaa kii hore, waddanka muslimiinta waa soo dhoweynay. Intuu soo dhoweeyey muxuu kugu soo dhoweynaya? Muxuu kuu qabanaya? Nacam, ri'suu ku xiranaa tahay markaad waddankiisa tagtid. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Ma sha Allah. Jazaa'uhum cinda rabbihim jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, radia allahu canhum waraduu canh, dalika liman khashiya rabbah. Bal u fiirso sida adduunkani loo kala duwan yahay, loo kala wanaagsan yahay, aayaha aakharana uu kala wanaagsanaan doono. Ina aladiina akhyaarta aamanuu rumeeyeen wa camiluu alsaalixaati camal wanaagsanna sameeyeen oo cibaadaysteen, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa ah khayru lbariyati, uunka kuwa uga wanaagsan. Adduunka maxaa yihiin? Khayru lbariya. Jazaa'uhum abaalmarintooda ama abaalgudkooduna cinda rabbihim rabbigooda agtiisa oo qiyaamo ah jannaatu cadnin weeye. Waa jannooyin nagaadiga lahaa lagu nagaanayo laga guurayn, tajrii ay qulqulayaan min taxtihaa dhexdooda, geedahooda iyo guryahooda hoostooda, alanhaaru webiyaalkii aad garanaysay ay qulqulayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwii ku waari doono fiihaa jannooyinkaa dhexdooda abadan oo dheeradaha lagu daray. Khaalidiina iyo abadan waa isku macno. Abadan weligood halkaa ayay ku waarayaano, kama dhintaano, kamee ma dhaafaano, inay ka geeriyoodaan loogama fadhiyo, inay ka go'do loogama fadhiyo, inay ka guuraan loogama fadhiyo, inay ka gaboobaan loogama fadhiyo. Waa nimco aan la koobi karayn. Intaa waxaa dheer radia allahu canhum, Allah ayaa ka raali noqday siday u ateeceen, amarkiisa u qaateen, u caabudeen buu Rabbi uga raali noqday oo camalkoodii aqbalay. Waraduu iyana way raali noqdeen canhu, Rabbi xaggii ayay ka raali noqdeen. Abaalgudka loogu abaalguday markay arkeen ayay iyagana ku qanceen ay ku raali noqdeen. Daalika kaas aljazaau abaalgudkaa wanaagsan liman dad baa iska leh khashiya baqay rabbahu rabbigii ka baqay intayn adduunkan joogaan, dadka rabbigooda ka baqay, addoonnimada iisu gartay, awaamirta alla qaato fuliyey, kuwa ayaa abaalgudkaa iska leh, kuwaa ka mid noqda wey. Nacam, isbarbardhigiddii qur'aanka wey, xeeradii baaska iyo midii hee, nacam, iyo midii wanaaggaas ay lasoo barbardhigayaa. Aadanow, si aad uga dhiiratid wanaagga samayntiisa, aad uga dheeraatid xumaha dabaalashadiisuna. Nacam, ina aladiina akhyaarta aamanuu rumeeyeen iimaanan saxiixa wa camiluu alacmaal asaalixaat, camal wanaagsan oo shariicada alla ku qontana tana sameeyeen, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga keligooda ah khayru lbariyati, uunka kuwa uga wanaagsan uga khayrka badan. Jazaa'uhum abaalgudkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa Waa qiyaamada ay ku leeyihiin jannaatu cadnin weeye. Rabbi agtii abaalgudka u yaallo waa jannooyinkii, hal janno ma ahayn, laba ma ahayn, jannooyin fara badan weeye. Jannaatu cadnin waa jannooyinkii nagaashaha lahaa lagu nagaanayay oo mar sii loo galay aan dib looga guuraynin. Tajrii ay ka qulqulayaan min taxtihaa, ay taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa, saraheeda iyo geedaheeda hoostooda, alanhaaru, webiyaashii faraha badnaa oo aad suuratu Muxamed ku soo martay. Fiiha anhaarun min maa'in gayri aasin, wa anhaarun min labanin lam yatagayar طacmuh, wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiina, wa anhaarun min casalin musafaa. Webiyaashaas ay dhex qulqulayaan, khaalidiina xaal ayiin kuwii ku waari doono, fiiha jannada dhexdeeda, abadan weligoodba. Radia allaahu canhum, Allah ayaa ka raali noqday. Nacam, taacadii ay ateeceen buu Rabbi uga raali noqday oo camalkoodii u aqbalay oo abaalgudkan wanaagsan ka siiyey. Waraduu, iyagana way mabsuudeen, canhu Rabbi abaalgudkii uu siiyey, ajarkii iyo thawaabkii oo Allah siiyey iyagana ku raali noqdeen oo ku qanceen. Daalika aljazaau, abaalgudka qiimaha badan, liman dad baa iska leh, khashiya rabbahu, rabbigii ka baqay. Nacam, suuratu azalzala. Nacam, suuratu lbayina intaas ayay nooga dhammaatay. Waxaa nooga xigtaa suuratu zalzala. Suuratu zalzala waa suuraddii 99aad, boqolkii halla weeye. 8 aayadood ayay ka kooban tahay. Ayadana suuradaha nisbadooda lagu doodsan yahay ama laisku khilaafsan yahay ayay ka mid tahay. Waa makiya iyo waa madaniya ayaa lagu doodsan yahay. Waxaase loo badan yahay inay makiya tahay midaani. Nacam, laakiin khilaafkooda waa weyn yahay. Suuratu zalzala suuraddaa weeye. Bismi illaahi, magaca alla ayaanu ku bilownay. Allaha arraxmaani, naxariis guud ee naxariistaa, arraxiimi, mid gaar ee naxariistaa. Allaha magaciisa ayaan ku bilownay oo kaashanay. Qaala tacaala: idaa zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu adqaalaha waqaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha yowmaidin yasduru annaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Suuratu zalzala waxay leedahay qaabkii suuradihii makiga ahaa. Sidaa awgeed waxaa xoog badan inay makiyo tahay. Suuradda waxay ka hadli qiyaamo iyo maalintaas dhibaatada dhici doonto aadanaha ula kulmi doono. Nacam, yaquulu tacaala: idaa marka zulzilat la gilgilo ama la giriiriyo, alardu arradii la gilgilo, zilzaalahaa gilgilitaankeegii darnaa la gilgilo, oo wa akhrajat ay soo saarto, alardu arradiina ay soo saarto, ahqaalahaa culayskeedii wixii gudaheeda ku jiray, hadday amwaa meyidyo ahaayeen iyo hadday macaadin ahaayeen iyo haddii ay ahaayeen makhaasin, wixii ku aasnaa oo dhan ifka ay u soo tuurto. Oo waqaala uu yidhaahdo al insaanu, insaankii uu yidhaahdo isagoo yaaban, maa lahaa, maxay leedahay, war maxaa ku dhacay? Yowmaidin maalintaasi ayay tuxadisu warrami doontaa akhbaarahaa wararkeeda, wararka ay hayso oo inaan adduunyadan dhexdeeda ku hadlayn maalintaa ayay ka hadli doontaa. Maxay uga hadli maalintaa? Bisababi anna rabbaka, rabbigeeda ayaa awxaa faray, lahaa ayada faray oo ku amray inay wararka ay hayso sii dayso. Yowmaidin maalintaasi yasduru waa fulayaan, annaasu dadka way fulayaan, mowqifkii maxsharka ay ka fulayaan, ashtaatan xaal ay yihiin kuwii kooxo kala tagsan oo kala duwan ah, liyurow si loo tusiiyo, acmaalahum camalkoodii ay adduunyo ku soo shaqaysteen, acmaashoodii si loo tusiyo. Ilaa waxaan shaqaynay adduunyadan warka ma hayno, meelaa jirto iyo meel lagu hayo, waxa la yeelay in la diiday in la oggolaaday kama war hayno.
Si camalkoodii loo tusiyo ayay maalinkaas u dareerayaan, way mowqifka uga dareerayaan. Faman ruuxii yacmal sameeyo mithqaala darra, quraanjo qadarkeed oo khayran wanaag a sameeyo, yarahu wuu arkayaa, ajarkiisi wuu arkayaa. Waman ruuxii yacmal sameeyo mithqaala darra, quraansho midda uga yar qadarkeeda oo sharan xumo a sameeyana, yarahu jaasinteeda wuu arkayaa. Nacam, maalinta ay taa dhacdo insaanka wuxuu arkayaa camalkiisii xumo iyo samaba wuxuu adduunyada kaga soo shaqeeyey, wixii oo dhan oo la koobay oo hal kitaab laisugu keenay, sidee loo hordhigayaan aan soo marnay ayaa mid waliba la hordhigaya. Nacam, waatii Rabbi ku yidhi xadiid alqudsi: yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum. Wuxuu yidhi addoommadayda waxa meesha yaallo oo ladiin soo hordhigayo waa un howlihiini, waxaad soo shaqayseen un way. Faman wajada khayran falyaxmid illaah, ruuxii buuggiisa wanaag ka arko, wuxuu ku farxo ka arkaaye, Allaha ku mahadiyo. Waman wajada gayra daalika, waxaas waxaan ahayn ruuxii kitaabkiisa ku arkaana, falaa yaluumanna ilaa nafsahu, naftiisa wuxuun ahayn yuunan eedayn, isaga ha is eedo, waa isaga unbaa isu sabab ah. Nacam, waayo Allah wuxuu ku yeelay indha aad wax ku kala socdid, dhaga aad wax ku kala socdid, maskax iyo maan aad wax ku kala socdid buu ku yeelay. Markaasoo labada waddo ku kala tusiyey oo khiyaar ku siiyo, uu yidhi labadaani wadda, tanina halkaa ayay ku halwani, tana halkaa ayay ku halwani, taa halaagaadaa ku jira, tanna hodankaadaa ku jira, haddaba waa adiga ku soco. Nacam, maalinta markaa arradan maanta sidaa u sugan oon meelo badan ku soo marnay, mahdan mihaadan in gogol noogala dhigay oonaan dhaqaaqayn, ayadaa la ruxi doonaa, la gelgeli doonaa gelgelitaan daran. Arradani wixii ku aasnaa oo amwaad ahaa ama adduun kale ahaa ayay ifkuu soo tufi doontaa, soo qufi doontaa. Nacam, markaasuu insaanka wareeraya, gaar ahaan gaalka wareeraya oo leeyahay war maxay sidaa ka wadaa, maxaa jira? Rabbi wuxuu yidhi maalintaa waxay warrami oo wixii uurkeeda ku jira u soo saartay, waxay warhaysay inta dembi la gelaya, inta dulmi la samaynay, inta kufri lagu samaynay, xaggee lagu samaynay? Arradaa dusheeda. Dembi dhacay oo ay ayada moog tahay oo laga qarin karaa maba jiraba. Waxaa intaa dheeryaaba ka dareennaa horta, ya meeqaa dulmi lagu dilayo, dhiiggeeda lagu kordaadinaya, yaa islahaa tanaa ku sheegaysa, aadanaa layska ilaalinaya on yaan ladiin arkina, aadan idin arkina la lahaa, laakiin layskama ilaalinaynin maragta runta ah. Ku noqonno, qaala tacaala: idaa marka zulzilat la gilgilo way alardu, arradii la gilgilo, zilzaalaha ashadiid, gilgilitaankeegii darnaa la gilgilo, oo wa akhrajat ay soo saarto, ay soo bixiso, alardu arrada ay soo bixiso, ahqaalahaa culaysyadeedii caloosheeda ku jiray ay ifka u soo saarto, oo wa qaala uu yidhaahdo alinsaanu almujrim, gaalkii aakhare inkirsanaa uu yidhaahdo maa laha, war maxay leedahay, maxaa ku dhacay uu yidhaahdo. Yowmaidin maalinta ay taa dhacdo ayay tuxaditu warrami doontaa akhbaarahaa, wararkeeda faraha badan oy hayso maanta la aamusan tahay, maalinta ayay warrami doontaa. Sababta ay u warramaysana waxaa weeye bianna rabbaka, rabbigaagu ansaanow owxaa lahaa inuu amray, oo arrintaasi rabbigeed ku amray ayay u sheegay, ay soo saari wey. Yowmaidin maalintaasi yasduru waa fulaan wey annaasu dadka ashtaatan xaal ay yihiin kuwii kala tagsan, kooxo kala duduwan ah ayay fulayaan. Fulitaanka waa taqaanaa, xoolaha dawyaha markay biyaha cabaanay baxidda dawda tagitaanka ay dawda ka tagaana fulitaan la yidhahda, soo maha?
Imaanshahoodana waa aroor, tegitaankoodana waa fulitaan markay cabaan kadib. Idan mar hore maxsharka waxaa looga yeeraya, soo maaha, mowqifu alxisaab. Markii buunka dambe la afuufo oo ajsaamtii iyo arwaaxdeedii laisu geeyo ayaa loo dhawaaqaya. Markii loo dhawaaqo, loo yeero, halkii dhawaaqi ka yeerayso aadayaan. Yowma yadcu daaci ilaa shayin nukurin uga yeero, markaas say ahaanayaan muhticiina ila addaaci, ayagoo halkaa u qamaamaya. Meesha markay tagaan xisaabtii baa la ogayaa, halka laga fulaya, laga dareeraya waa kan. Yasduru waxay ka fulayaan oo ka dareerayaan ama ka noqonayaan mowqifkii xisaabka, maxkamaddii rabbay ka dareerayaan, ashtaatan xaal ay yihiin kuwii kala duwan. Kooxu naartay u dareerayaan, kuwada jannaday u dareerayaan. Idan iyagoo kala duwan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciiri ah, ayay meesha ka dareerayaan oo ka fulayaan. Liyurow, si loo tusiyo, yurow mabni lilmajhuul, si loo tusiyo acmaalahum, camalkoodii, shaqadoodii, mirihiisii, abaalkiisii loo tusiyo. Nacam, intay naar gashay abaalkooda xaggay ku arkayaan? Intay janno gashay abaalkooda xaggay ku arkayaan? Mid waliba halka loo kaxeeyey. Faman yacmal, haddaba hadda iyadan hadda tabaabusheesta way waatane. Faman ruuxii yacmal sameeyo mithqaala darra, quraansho qadarkeeda, darrada quraanshada yar yar cadcadkaa la yidhaahdaa, qadarkeeda oo khayran ah ruuxii sameeyo, ama in yar oo ilma qabati ah tomigka qiyaastiisa oo wanaag ee ruuxii sameeyo, yarahu waa arkayaa, waa la hubaa. Nacam, haddii xataa uu yahay wain taku xasanatan yudaacifha wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Nacam, rabbi waa keenayaa haddii ay tahay mithqaala dara takun fi lard aw sakratin fi lard, waa keenaa. Sidaa oo kale waman yacmal ruuxii sameeyo mithqaala dara, quraansho qadarkeed oo sharan xume sameeyo, dulmi ahoo galaana, yarahu wuu arkayaa. Haddaba khayrkan ha isku yarayn, shartana ha iskugu dhowaan. Nacam, suuratu alcaadiyaat. Suuratu alcaadiyaati waa suuraddii 100aad, boqolkeenoo buuxisay. Idan 14 suuradoodaa ka dambaynaysa. Suuratu alcaadiyaat waa makiya, khilaaf yarna waa ku jiraa oo inay madaniya tahay ah. Aayadaheedana waa 11 aayadood. Nacam, bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Allah ayaan ku bilownay, Allah araxmaani naxariis guud ee naxariistaay, alraxiimi mid gaarena naxariistaay, magaciisa ayaanu ku bilownay. Qaala tacaala: waalcaadiyaati dabxa, faalmuuriyaati qadxa, faalmugiiraati subxa, faatharna bihi naqca, fawasatna bihi jamca, ina alinsaana lirabbihi lakanuud, wainahu calaa dalika lashahiid, wainahu lixubi alkhayri lashadiid. Nacam, waalcaadiyaati, fardaha baxdooyadaan ku dhaartay, dabxan gurxamayo, falmuuriyaati kuwa huriya ayaan ku dhaartay, qadxan madagta huriyo, falmugiiraati kuwa weerartamaan ku dhaartay, subxan aroortii, fa aatharna ka kiciya bihi meesha ay weerareen naqacan habaaska kiciya, fa wasatna ku dhexgala way bihi habaaska jamcan uruur cadow ku dhexgala weeye. Inta ayaan ku dhaartay. Ina alinsaana dadku lakanuudun waa ku jisaar, lirabbihi rabbigiisu waa mid ka abaaldhacay, wa innahu isagu insaanka la shahiidun waa ka markhaati calaa daalika arrinta inuu jisaar yahay buu isaga marag ka yahay. Wa innahu isagu lixubbi alkhayri Xoolo jacaylku la shadiidun mid ku daran weeye. Alla wuxuu ku dhaaranayaa fardo saddex tilmaamood leh, saddex tilmaamood oo fardaha leeyihiin. Mar hore waxa weeye fardaha dheereeyo, baxdooyaha la yidhaahdo, oo marka ay ordayaanna xabadkooda xiinka ka yeerayo, gurxamayo ama xaruuminayo, iyo fardaha kale oo dhagxaanta markay qoobka ku dhuftaan dabka ka kiciyo, iyo kuwa weerarkooda habaaska ku kiciyo, halkii ay weerareenna habaaska ka kiciyo. Aroortii markay weerartamaan halkay weerareen habaas ka kiciyo, habaaskaas ay kiciyaan cadowgooda la dhex galo. Intii habaaska la arkayo oon ayaba la arag cadowgii bartanka u gelo. Fardaha nooca aan ku dhaartay insaanku, gaal ahaan gaalku, lakanuudun waa abaallaawe, waa mid rabbigii ka abaaldhacay, inkiray oo dafiray wey. Arrintaana isagaaba og oo mara ka ah. Waana mid adduunyo jecel, adduunyo jecaalkiisu uu daran yahay, xubban jammanan hore u soo marnay. Nacam, waalcaadiyaati min alcadwi waa orodka fardaha, fardaha dheereeya way, baxdooyada ayaan ku dhaartay. Dabxiga waa dhawaaqooda, faraska markuu ordayo gorxanka xabadkiisa ka yeeraya ama xaruuminta ka yeerayso. Qaar waxay dhaheen ma ahe gurdanka qoobkiisa ka yeerayo, sida loo badan yahay waa xabadkiisa xiinka ka yeerayo. Waxa weeye xoogga u ordayo neeftii ku xidhneed xux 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 dhahaya. Idan xaruumintaas ama gurxamiddaas fardahaas sameeyo ayaan ku dhaartay. Falmuuriyaati kuwa huriya way oo shido, qadxan magadda shido, dabka qobka laga dhaliyo geedaha ama dhagxaanta markii laisku dhufo ka soo dhex boodo, dabka weeye qadxiga la sheegay. Qoobkooda aad u adago, markay dhagaxa ku dhuftaan gaar ahaan habeenkii dab ayaa ka kaca. Idan kuwa ku huriya weeye qoobkooda qadaxan dabka ama magadda ku huriyo ayaan ku dhaartay. Falmugiiraati kuwa weerartamo, subxan aroortii weerartamo. Ilaa waxa lagu dagaalamo wax uga halista badan diyaaradihii dagaalkii hore ay ahaan jireen. Kuwa weerartamo subxan aroortii weerartamo oo fa aatharna ka kiciyo bihi makaankii ay weerareen, halkii ay weerareen, naqcan boor ama habaas ka kiciyo. Waxaa kaloo dhihi karaysaa fa aatharna ku kiciyo bihi weerarka laftiisa ku kiciya, naqcan habaas ku kiciyo. Laakiin sida loo badan yahay habaas ay ka kiciyaan wey halkii ay weerareen. Fa wasatnaa waxay la dhex galaan oo ku dhexdhexaystaan bihi habaaskii ay kiciyeen dhexdiisa jamcan uruur cadow, cadowgoodii ayay kula dhex galaan, way ku dhex galaan weerarka iyagoo habaaska ku qarsoon. Ina alinsaana dadku lirabbihi xagga rabbigii lakanuudun waa mid ka abaaldhacay wey, waa mid al rabbigiisa ku jisaaray. Wa innahu insaanku calaa daalika arrintaa oo jisaarnimadiisa ah oo rabbi nimcadiisii dafiray la shahiidan waa ka markhaati. Wa innahu isagaa lixubbi alkhayri adduunyo jacaylkeeduna la shadiidun waa mid ku daran. Afalaa yaclamu idaa bucthara maa fi lqubuuri waxusila maa fi suduur ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir. Afalaa yaclamu soo ma oga waa insaanka idaa marka bucthira la soo faqo maa fi lqubuuri waxa xabaalaha ku dhex sugan markii la soo qufo oo waxusila lasoo bandhigo la soo caddeeyo maa fi suduuri waxa laabaha ku aasan, ina rabbahum rabbigooda la khabiirun ku xeel dheere iyo xog ogaal inuu u yahay bihim iyagu yowmaidin maalinta waxay samaynayeen rabbi inuu khabiir ku yahay buu ka jaasinaya ama ku abaalmarinaya Miyay moog yihiin waa insaanka? Nacam, insaanka Allah ka abaaldhacayo oo nimcadii Alla dafirayo, sow ma oga weeye marka qiyaamada ay dhacdo xabaalaha waxa ku jira la soo qufo. Xabaalaha yaa ku jira? Amwaat bani aadanaa ku jirta, meyid bani aadan unbaa ku aasan, soo maaha? Idan meytidii lasoo qufo, sida loo soo qufay waa la nooleeyey, nafteedii baa la geliyey, waa lasoo wada bixiyeyba. Idan marka xabaalaha waxa ku jira ee lasoo qufo bannaanka la keeno, waxa laabtan ku qarsoon xumo iyo sama, xaq iyo baatil, kufri iyo iimaan bannaanka la soo dhigo. Ilaa maanta adduunyadan way qarsoon yihiin, qofku wuxuu qabay ma ka warhaysid. Rabbigooda maalinkaas inuu arrintooda xog ogaalu yahay oo khabiir ku yahay oo uu ka jaasin doono hadday xumo tahay, hadday wanaag tahayna ku abaalmarin doono, sooma ogow. Falaa yaclamu, sooma oga insaanku, idaa marka bucthira la soo qufo maa waxa fi lqubuuri xabaalaha ku dhex sugan, oo xusila lasoo caddeeyo lasoo bandhigo maa fi suduuri waxa laabahan ku sugan oo caqiide ah ama camal ah ama niye ah, iyagana bannaanka la keeno. Ina rabbahum, rabbigooda, nacam, yowmaidin maalintaasi la khabiirun inuu ku yahay xeeldheere ama xog ogaal bihim ayaga inuu ku yahay, sooma oga wey. Haddaynan ogeen ha ogaadeeno. Suuratu Alcaadiyaat inta ayay nooga dhammaatay. Suuratu Alqaarica ayaa ku xigta. Suuratu Alqaarica waa suura makiya, waa la isku raacsan yahay makiyanimadeedu. Ayadana waxay ka kooban tahay waa 11 aayadood, waana suuraddii 101aad weeye Suuratu Alqaarica. Nacam, bismi illaahi waxaan ku bilaabaynaa magaca Allah, Allah Araxmaani naxariis guuda naxariisto, Alraxiimi mid gaarana naxariistaanu ku bilaabaynaa. Nacam, qaala tacaala: alqaaricatu ma alqaaricatu wamaa adraaka ma alqaarica, yowma yakunu annaasu kalfaraashi almabthuuth watakunu aljibaalu kalcihni almanfuush, faama man thaqulat mawaasiinuh fahuwa fii ciishatin raadiya, waama man khafat mawaasiinuhu faummuhu haawiya, wamaa adraaka ma hiya, naarun xaamiya. Nacam, alqaaricatu waa wadna kawisadii. Maa waa maxay alqaaricatu? Wadna kawisada waa maxay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa waxa alqaaricatu ay tahay wadna ganacdada. Alqaarica magacyada qiyaamada magac ka mida weeye, sida alxaaqatu iyo altaammatu iyo alsaakhatu iyo alwaaqicatu iyo alaasifatu iyo siday magacyadeedu u yihiin halisteeda badan, sida awgeed ay magacyadeedan u fara badan yihiin. Idan soo celcelinta lagu soo celceliyey alqaaricatu ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica, waxaa lagu dareensinayaa halista ay leedahay iyo darnaanteeda. Nacam, waa tii qalbiga garaacaysay. Qarciga asalkiisa waxaa la yidhaha albaabka oo sidaan loo kawiyo, farta ama ciddada lagu kawiyaa qarci la yidhaahdaa. Idan iyada wadnaha waxay ku garaaci dhibaatada ay xambaarsan tahay, cabsida iyo naxdinta iyo howlka ay leedahay ayay wadnaha ku garaaci. Taqacu waxay garaaci wadnaha yowma maalinta yakuunu annaasu dadka ay noqonayaan kalfaraashi sida baalaley almabthuuthi la firdhiyey, baalaley la baahiyey oo aan dhan u wada soconin, farabadida iyo jahaan wareerka iyo isdhexyaaco baalaley saa loo firdhiyay aada moodid. Oo watakuunu ay noqonayaan aljibaalu buuruhuna kalcihni sida suuf almanfuushi la tifay ama la dhilay oo kale ayay noqonayaan fudaydka iyo kala bidsanaanta. Fa amaa man haqulat, ruuxay cuslaadaan mawaasiinuhu miisaanadiisa wanaagsan kay cuslaadaan, fa huwa isagu fii ciishatin nolol ayuu ku dhex sugnaanayaa, raadiyatin laga raali yahay, nolol loo bogay Ayuu ku sugnaan oo ku noolaanayaa. Wa amaa man khafat, ruuxaysay fududnaadaan, mawaasiinuhu, miisaanadiisa ay fududaadaan wanaagsan oo xumaha cuslaadaay, fa ummuhu, hooygiisu, haawiyatun, naarta la yidhaahdo haawiye wey, taas ayuu ku hoobanayaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiinayaa, maa hiya, waxay tahay haawiyadu? Adumu aad garani horta halka hoygu u noqonayso. Hiya naarun weeye, xaamiyatun, karayso, shubaalinaysa weeye, halkaas ayaa hooy u ahaanaysa wey. Nacam, qaaricadaas ayaa imaanay. Waxa loo soo celcelinayo waa dareensiin iyo digniin laysaga digayo halista soo socoto oon la hori doonin. Nacam, wadna garaacdaas goormay noqoni? Maalinka waxaanoo dhan duniyadan isbeddelayso oo dadkii jaha wareerayaan oo ay noqonayaan baalaley la firdhiyey. Meel kale Rabbi wuxuu ku sheegay kaannahum jaraadun muntashir. Jaraadka waa ayaxa, kana waa baalaleyda, way kala yihiin. Nacam, baalaley aan iska warhaynin farabadideeda iyo kala yaaceeda oo kale ayay dadka aad mooddaa maalintaa, jahawareerka iyo farabadida ay qabaan iyo isdhexmaac. Nacam, dadka markaa laba unay mid noqonayn: dad camal wanaagsan la yimid oo camalkooda xumihiisa iyo samihiisa markii la isbarbar dhigay samihii uu cuslaaday. Ilaa meesha miisaanaa jira, miisaan xaqiiqa ahaa jira, laba dacalood oo wax lagu kala miisaamo. Ma qofka laftiisaa la miisaamaya? Ma camalkaa la miisaamaya? Maahee buugagtii iyo faylashii ayaa miisaanka la saaraya, oo fuuggii xumaha ku qornaana dhanaa la saari, kii samaha ku qornaana dhan baa la saari, ayagaasaa laysu dheelitirmaya miya? Mase qofka laftiisaa la saaraya? Mase camalkii laftiisa ayaa loo yeelaya muuqaal? Ilaa camalka hadda waxa weeye wax macnawi oonaan arki karayni, ilman qabato, camalka baa jirmi loo yeelaya. Marka intaba nusuus ayaa tusinaysa, way dhici karaysa. Nacam, idan camalkiisii markii la miisaamo, kii wanaagsanaa hadduu miisaanka u dheeliyo, u cuslaado, qofkaasi nolol wanaagsan oo ka raali yahay ayuu ku noolaanay. Kii xumihiisa bato oo miisaanka dhanka u dhaco, dhanka xumaha u dhacana, kaasna hooguu ku dambaynaya. Fa ummuhu baa layidhi. Umma waa hooyada sida carabiga lagu yaqaano. Waxaa kaloo um la yidhaahdaa maskaxda, maskaxdana ummaa la yidhaahdaa. Ma ummuhu marka waxay noqon karaysaa in hooyadii loo jeedo oo naar ayaa soo dhowaysanaysa oo dhabta saaranaysa oo la dhaqaaqaysa, sidaba ilmaha hooyadooda dhabta u saarato, naar baa dhabta saarani oo la dhaqaaqi. Maahee waxaa loo jeedaa ummuhu maskaxdiisani halkaas ayaa ku dhacay oo loo hoobaya, madaxa looga ridayo naarta. Idan tay noqotaba tucaymale meesha kuma jirto. Ku noqono alqaaricatu, waa wadna garaacdadii. Maa maxay tahay wey alqaaricatu, wadna garaacdadu? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysinaya oo ku baraya rasuulka sharafta lahu ama ruux kastoo lala hadlayaba, maa waxa ay tahay alqaaricatu, wadna garaacdadu? Nacam, tanqacu, waxay garaaci wadnaha, yowma, maalinta, yakuunu, ay noqon doonaan, annaasu, dadku ay ahaan doonaan, kalfaraashi, baalaley oo kale, almabthuuthi, la firdhiyey oo la kala yaaciyey, oo watakuunu, ay noqon doonaan, aljibaalu, buuruhuna, kalcihni, sida cutbi ama suuf, almanfuushi, la tifay oo la kala tifay oo dabeesha la raaciyey, ama la dhilay oo dabeesha la kala raaciyey oo kale. Buurahan waaweyninka badan oo culayska badan, mar dambena waaba la waynaya gebigoodaba, sida ay noqon doonaan ayay wadnaha garaaci doontaa oo ay dhacay. Fa amaa man thaqulat, dadka ay cuslaadeen, mawaasiinuhu, miisaanadiisii xasanaadkii ay cuslaadeen, Oo xumihii ka cuslaadeen, fa huwa isagu fii ciishatin, nolol ayuu ku dhex sugnaanayaa, raadiyatin, laga raali yahay oo ka raali noqday oo ku mabsuuday ayuu ku sugnaanayaa. Wa amaa man khafat, ruuxaysay fudaydadaan, mawaasiinuhu, miisaanadiisa ay fudaydaan, miisaankii xasanaadkii oo fududaado oo kii xumihii cuslaadaay, fa ummuhu, hooygiisa iyo halkuu u dambaynayo haawiye meel la yidhaahdo weye. Wamaa adraaka, war maxaa ku ogeysiinaya rasuulka sharafta lahu ama ku ogeysiiyey oo ku baray, maa hiya, waxay ayada taho. Hiya waa damiirkii oo haa u sagta lagu daray. Maa hiya waa kale waxay tahay haawiyada maxaa ku baray way aduga? Annagaa ku barayna. Hiya iyado naarun weeye, xaamiyatun oo karaysoo kuleel badan weeye haawiyada la sheegay. Naam, waqtiga mana wanaa saca waa dhammaaday, waana gaabinay. Inta halanu aanu ku anfaco. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.